Horeeya xubinta baro ee barnaamijka waxaan taxane inoo ahaa halgankii 100 sano jirsaday ee Daraawiishta. Maxamed Faarax Ciise Gaashaan ayaa inoo soo jeediyay taariikhda halgamayaashii Soomaaliyeed.
Daawadayaal, dhegaystayaal, intiina ku taxan barnaamijka tabiyaha telefishinka Puntland, gaar ahaan xubintiisa Baro Halyeygaaga, ku soo dhowaada qaybtii 14aad ee sheekadeennii taxanaha ahayd halgankii Daraawiishta iyo hogaamiyahoodii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Qaybta tan waxay ka bilaabanaysaa tabaabushihii dagaalka. Rag hadduu mar colloobo ama kala dhiig galo, kii lib helay iyo kii laga helay lib helayba inuu isdhigtaa waa barkumataal. Mar haddii Ingiriis, Talyaani, Xabashi dagaalka Daraawiishta u heshiiyeen, inay aayahooda dambe ka tashadaan waa lagama huraan. Hawraarta markaa laga talinayo waxay ahayd xoolaha aynu haysanno waxaa u foolaada geel iyo fardo. Dalka aynu joognana waxaa oomane, biyaha dooloodna ina kuma filna. Dalka aynu joognana waa oomane, biyaha dannoodna ina kuma filna. Cadowgeenniina ma foga ee waa kan, maxaynu yeelnaa? Hadalna wuxuu ku idlaaday in ergo loo diro Boqor Cusmaan, Xaashi af dheerna loo sii dhiibo, lagana af dhowro. Waxaana ka horraysay, sidaan horay u soo xusnay, inuu sayidku boqorka xoolo badan u diray, gabarna ka doonay. Dhowr toddobaad kadib ayaa ergadii soo noqotay, iyagoo boqorkii xaashi ka sida uu ku leeyahay: xaggaa iyo bari u soo guura, saddex hal oo bari leeyahayna ugu soo guura. Kow, buur dagaal lagaga gabbado. Labo, biyo maatada iyo xooluhu kugu noolaadaan. Saddex, bad dab iyo hub iyo xoolaba laga helo. Daraawiish haddii warkaasi soo gaaray, markii caynkay hoosta ka geliyeen, reerkii bay caynka hoosta ka geliyeen, bari iyo Nugaal bayna foolka saareen. Daraawiishtu geedigaa waxay dhexda kula kulantay weerarro aan la filayn oo xagga Ingiriiska ka yimi, waxaana dhacay dagaalka la baxay Taargooye. Hayaan dheer iyo haraad kululba aad wax u gaarsiiyey. Waxay tageen Nugaal. Sidaannu horeyba u soo sheegnay, Daraawiishtu libin iyo guul bay Ingiriiska ka wateen tan iyo goobtii Fardhidin, Beerdhiga iyo Taargooye. Madaxdii Ingiriiska waxaa ka degi weyday sida ciidankooda maalin walba loo jebiyo iyo waxyaalaha guuldarrada ugu wacan. Sidaas daraaddeed waxaa la magacaabay guddi arrintaas iyo sababaheeda soo baara. Guddigaasi waxay talo ahaan u soo jeediyeen in habka Daraawiish loola dagaalamayo Soomaalida Ingiriiska raacsan qayb weyn laga siiyo, lagana talogeliyo. Ingiriisku go'aankaas waxa uu uga jeeday fikrad ah in Soomaalidu iyada isdagaal taqaana oo iska hor keeno, caddaanka dhimanayana ha yaraado. Waxaa la guddoomiyey in ciidan Soomaali ah oo ciidamada Ingiriiska lagu kordhiyo la abuuro, iyo odayaasha qaarkood in mushaaro loo qoro si ay la taliyayaal dagaalka uga noqdaan. Kolkaas ayaa Soomaalida waddo cusub loo furay. Taladaa fulinteeda waxaa loo magacaabay Sarreeye Gaas Egerton, isagoo ay la shaqaynayaan raggii dagaaladii hore madaxda ka ahaa oo askartoodii oo dhan iyo askartoodii oo dhan. Waxaana lagula ballamay inuu dumo oo isku dubarido duulaan cusub. Nin la odhan jiray H. F. Prevost Battersby oo arrintaas wax ka qoray ayaa wuxuu yidhi sida tan: Waa iska caddayd inaan sidaas ay arrintu ku dhammaatay La aqbali karin. Sidaas baana durbadiiba waxaa amar lagu siiyey sarreeye gaas Egerton inuu diyaariyo duulaan cusub. Ciidamo kororsiimo ah oo ka kooban 500 oo ah ciidanka madaafiicda ee Ingiriiska, 700 oo ah guuto ka tirsan ciidanka madaafiicda Hindiya, 500 rakuubley ah Hindi ah ayaa goobtii loo soo diray. Hindiyana waxay soo dhiibtay xoolihii gaadiidka ahaa, awr iyo baqal iyo saraakiil badan oo shaqaalaha iyo waaxaha maamula. Waxaa kaloo dadka meesha deggan laga qoray laba kooxood oo aan joogto ahayn, kana koobnaa fardooley Gadabuursi ah iyo fardooley qabaa'ilka kale ah iyo koox ilaalo ah ama eegi rakuubley ah. Sarreeye Egerton 3dii Luuliyo 1903dii ayuu Berbere yimi. Duulaankiina intii wakhti ah ayuu dib uga dhacay markii la filayey, iyadoo looga jeeday si dadka loo jahawareeriyo. Ciidankaas oo xooggiisu ahaa 6000 oo nin wuxuu u baahday isdiyaarin aan weligeed iyadoo kale la arag. Dadka uu ka koobnaana aad bay u kala jinsiyad ahaayeen, iyadoo askar Ingiriis ahayna jirtay. Markii taladaas la meel mariyey, dagaalkii Cagaar Weynena hal sano ka soo wareegtay, ayaa Ingiriisku col kuwii hore ka fara badan kana hubroon Daraawiish ku soo bixiyey. Colkaasi oo lagu magacaabay duulaankii afraad wuxuu ka koobnaa ama uu u habaysnaa sida soo socota, iyadoo af Ingiriisi ku qoran, laakiin waa ka gudbaynaayoo Ingiriis tarjumaddii af Soomaaligaynuu gudbaynaa. Duulaankii afraad. Wakhtigaa la joogay, ciidanka Manning oo ay ka maqnaayeen ciidankii joogtada ahaa ee Galaadi iyo gaadiidkoodii waa la dhimay, oo waxaa lagu ekeeyey horin ciidanka Soomaalida ee lugta fardooleyda ah, 550 nin oo King's African Rifles ah, 50 nin oo miinada qarxiya iyo 100 ilaalo ah. Waxaana lagu amray inuu ka soo kaco Buuhoodle oo Yagoori tago, isagoo soo maraya Laasadaar. Markii raridda ciidankaas ay socotay, Genaraal Egerton wuxuu war ku helay in tirada cadowga Jidbaale joogaa maalin walba sii kordhayso. Waxaa markaa si weyn loo rumaysan karaa in ciidanka Sayidka ee dagaalamaya badadiisu uu halkaas joogo, inkastoo la sheegay in Sayidka qudhiis uu xalin joogay. Sidaas daraaddeed Manning waxaa lagu amray inuu raashinka badidiisa Yagoori dhigto oo 9-ka Janaayo 1904, 9-ka Janaayo 1904 kula kulmo Genaraal Egerton meel 20 mayl bari ka xigta Badweyn, isagoo wato Islaam maalmood raashinkood, 2 beri biyahood iyo askarta hoos ku qoran. Askar fara badan oo Hindi iyo caddaan iyo rakuubley iyo bakaniin kuwa la yidhaahdo iyo madaafiic iyo Hampshire kuwa waxaasoo dhan bay iyo Bunjabi iyo kuwa miinada baara iyo waxaasay ka koobnaayeen. Ingiriisku ciidankiisa qaar wuxuu ku ururiyey ceelka Badweyn oo Nugaal xaggeeda sare ah, Cayn weeye. Qaar kalena wuxuu joogay Buuhoodle iyo Hawd. Qaar saddexaadna waxaa laga keenay ciidamada Ingiriiska ee Soomaalida ka baxsan, kuwaasoo bishii Disembar 1904-tii Berbere ka soo ambabaxay. Dhammaan ciidamadaas waxaa la isugu keenay Nugaal. Colkaasina ciidamadii hore waa ka duwanaa xagga tirada, hubka iyo tabaha loo maamulayo intaba. Taa waxaa marag u ah hadallo uu qoray Douglas Jardine oo haddaynu af Soomaali ku turjino noqonaya: "Kuwani ma ahayn kooxdii yarayd oo ay kula dagaalameen Samaala, Gumbura ama Daratoole. Bal dib ugu noqo ciidankii goobtaas ka dagaal galay tiradii. Ma ahayn ilaalo, mana ahayn dad qabaa'ilka laga qoray Oo tababarka degdega qaatay sidii kuwii ay Fardhidin ama Erego kula kulmeen. Haddii la garab dhigo ciidankuu watay Jenaraal Egerton ee Jidbaale joogay, shaki ma leh inay iyaga la noqotay mid xoog weyn. Sida runta ahna, wuxuu ciidankani ka koobnaa kuwii ugu fiicnaa askarta Ingiriiska, kuwa Hindiya iyo kuwa Afrika ee dowladda Ingiriisku markaas haysatay. Dhinaca kale, ciidanka Daraawiishta tiradiisu waxay u dhexaysay 6000 ilaa 8000, oo ahna xulashadii ciidamada sayidka. Daraawiishi waxay guddoonsatay inay ciidankaas ka hor tagaan si aan xarunta iyo xoolaha dhexdooda dagaalku uga dhicin. Taasina waxay ka mid tahay tabaha Soomaalida ee xagga dagaalka. Daraawiishi waxay maaganaayeen inay gaalka badweyn ku doontaan, hase ahaatee isagii baa ka hor soo duulay oo wuxuu degay Jidbaale. Ciidanka Daraawiishtu wuxuu fadhiistay bohol ceelka Jidbaale u dhow oo Nugaal bartamaheeda ah. Waxaa la weriyey markii dagaalka la qorshaynayey ayaa darwiish la odhan jiray Xayd Aadan Galayr wuxuu yidhi: "Jidbaale waa bannaan oo gabbaad ma leh, aan ka kacno oo fadhiisanno bohosha Shimbiraaley oo ceelka Xudun ka soo hoosaysa, bohoshaasoo laba buurood u dhexaysa, ama bohosha dhanka Xudun, maxaa yeelay haddii gaalku Jidbaale inaga waayo, labadaas dhul midkood buu soo mari doonaa." Jaamac Boos ayaa diiday oo wuxuu yidhi: "Annagaa Nugaal degi jiray oo Jidbaale ka kici mayno, maxaa yeelay jihaad baynu ku jirnaa, maantoo kalena maalin gabbaad iyo dhufays la raadsado maaha. Labadaas talona tan hore ayaa fiicnayd." Goobtii Jidbaale. Jidbaale waa goobtii shanaad ee goobaha waaweyn ka mid ahayd. Waxay ka dhacday dhoodida Nugaaleed bartamaheeda, ceel Laascaanood waqooyi ka xiga oo hilaadda u jira 30 mayl. Bishii Janaayo 1903 ayaa Ingiriisku colkiisii Daraawiish ku soo saaray. Ilaalada iyo waranwaryahaduna intaas waa isdhaafaysay. Daraawiishi meel bohol jeexana oo caday dhexdeeda ah ayay dhufays u gashay. Waxay talo ku goosteen inayan Ingiriiska oo deggan marnaba dagaal la gelin ee waa in la sugaa isagoo raran oo ciidamadu soconayaan. Taas waxay uga jeedeen Ingiriisku wuxuu watay hub culus oo aanay iyagu haysan, hubkaas oo haddii la soconayana inta la furfuro awrta lagu raro, markii ay degan yihiinna la rakibo oo dagaal loo diyaarsado. Daraawiishina taasay ka gaashaamanayeen. Aynu sheekadii dib ugu noqonnee, Daraawiish oo bohosheedii deggan ayaa ciidankii cadowga soo dul fadhiistay. Dhowr casho haddaan laysu bixin ayaa nin Soomaaliya oo la odhan jiray Cawka Jabane oo Ingiriiska la socday wuxuu yidhi: "Saab, annagaa Daraawiish naqaan oo bohoshay ku jiraan. Waxaan ku talinayaa in girligaanka loo callaqo, madaafiicdana la rakibo, rag xabadeeyana loo diro, dabadeedna fadhiyi maayaane markay bohosha ka soo baxaan mishigaan ha la mariyo." Taladaasi way meel martay, waxaana la diray laba cutub oo ciidanka gaalka ah. Waxaa la faray inay colka Daraawiishta dhowr tacshiiradood ku ridaan, dabadeedna soo baqdaan. Markay sidaa yeeleen, Daraawiishi intay bohoshii ka soo baxeen ayay weerar ku qaadeen, iyagoo eryaya ragga intiisii badnaydna la haray ayaa girligaankii roobna ula soo galeen, ayay girligaankii rakibnaa ula soo galeen. Ingiriisku waa siduu rabaye, rasaas buu oodda kaga qaaday, aad buuna ugu naafeeyey. Hase yeeshee isna ma nabadgelin, dagaal baa jilibka la isu dhigay. Inkastoo rag aan yarayni Ingiriiska laga laayay, haddana goobtaas Ingiriiska waa ku adkaaday.
Daraawiish badankeediina halkaas bay ku hoobteen, si xunna waa loo baqa eriyey. Taana waxaa ku taliyey Cawka Jabane. Daraawiish baa tii ku wilgoonaysay. Daraawiish waa tii ku wilgoonaysay: "Allow Cawka Jabane joof, allow Cawka Jabane joof gaalow, allow jabi adiyo jaalka. Calool dibilow ciqaab aragtaye, cadaabna ma kuu dambaysaa?" Ragga Daraawiishta maalintaas laga dilay tiradoodu run ahaan lama hayo, ninna ma sheegi karo. Waxaase Ingiriisku yidhi waxaa laga dilay 600 nin iyo 200 oo la dhaawacay. Ingiriiska iyo dagaalkii uu watay, Ingiriiska iyo dadkii uu watay waxaa laga dilay hilaada 100 nin ku dhowaad. Daraawiishta waxaa intaas u raacay dacaayad cayax iyo gabayo ku digasho u badan oo rag Soomaali ahay mariyeen. Dacaayaddaas tirada badan waxa weeye Ingiriiska oo xoolo badan ku bixinayay. Ciidamada Ingiriiska oo libaysan 2 maalmood kadib bay Daraawiish ku duuleen, iyagoo ku tala jira inay xarunta ka qabsadaan. Hase ahaatee Daraawiish intaan colkii soo gaarin bay arladii ka baxeen, bay arladii ka qaxeen. Daraawiish intaan colkii soo gaarin bay arladii ka qaxeen. Isla markaa Ingiriisku sayidka waraaq buu u diray uu ku leeyahay isdhiib. Warqaddaas hadalladii ku qornaa waxaa ka mid ahaa ereyada tan: Intii ay socotay isu diyaarinta dhaqdhaqaaqyadan dheeraadka ah ayaa generaalku waraaq u qoray wadaadka, isagoo caddaynaya shuruudaha isdhiibiddiisa lagu aqbalayo haddii uu keeno labada boobe ee uu ku furtay Erego iyo Gumburo iyo 1400 oo banaatiikh wanaagsan ah. Noloshiisa iyo nolosha xaaskiisa waa la badbaadinayaa. Meesha uu degi doonana waxaa u doori doona dowladda Ingiriiska. Warqaddan wax jawaaba lagama helin, waxaana shaki weyn laga qabaa inay wadaadka gaartay iyo in kale. Qaxii Gaala Eri. Markii Daraawiish Jidbaale lagaga adkaaday, waa filayeen wayna garanayeen inaan cadowgu ka harayn ee uu isku dayi doono inuu si kama dambaysa u dabargooyo. Hase ahaatee 2 maalmood kadib ayaa Daraawiish siday yeeli lahayd talo u fadhiisatay. Warna waxaa lagu helay in Ingiriisku damacsan yahay xaruntii oo aan Jidbaale wax badan ka fogeyn inuu qabsado. Iyadoo kumanyaal talo aqoon ah ama dagaalyahan ay xarunta joogaan ayaa sayidka waxaa caado u ahayd inuu u yeero Faarax Maxamuud Sugulle oo ka mid ahaa madaxda Daraawiishta. Iyadoo markaa talo ridbatay, sayidku wuxuu yidhi: "Faaraxow, tali." Faarax markaas wuxuu yidhi: "Sayidii, talo ma aqaan." Mar labaad ayaa sayidku ku celiyey oo yidhi: "Faaraxow, tali." Wuxuu sayidkii: "Maantoo kale nin walba talo lama weydiiyo ee Carab Ilaawe talo weydii." Markaasaa Carab Ilaawe wuxuu yidhi: "Sayidii, maantoo kale waxaa la odhan jiray dad cadaabeed dad Ayaa Daraawiish Nugaal ka qaxday, ka kacday oo waxay ka baxday waddada la yidhaahdo Dameer. Waxay afka saartay Calmadow iyo Waqooyi. Hiyigoodana wuxuu ahaa inay Calmadow iyo Calmiskaad miduun galaan. Dabadeedna waxay tageen togagga la yidhaahdo Gebi iyo Gowsane. Waxay tageen togagga la yidhaahdo Gebi iyo Cawsane oo haatan degmada Laasqoray looga taliyo. Ingiriisku markuu ogaaday inay Nugaal ka baxeen, waa ka daba duulay.
Hase ahaatee, Daraawiishi markay ogaatay in colkaasi daba socdo, qax bay cusboonaysiiyeen, waxayna afka saareen Calmiskaad iyo bari. Waxaa jirtay in Sayid Maxamed iyo Boqor Cusmaan dayrtaas iyo gugii ka horreeyey hadallo tolnimo iyo xidhiidhnimo leh dhex marayeen. Sayidkuna muddo badan buu doonayay inuu Boqor Cusmaan iyo dadkiisaba xidhiir wanaagsan la yeesho. Daraawiishtuna waxay filaysay hadday dalkaa Boqor Cusmaan u taliyo galaan inay nabadgelyo iyo soo dhoweyn wanaagsan heli doonaan. Sidaas daraaddeed ayay dhanka bari iyo boqor ugu leexdeen. Ceelka la yidhaahdo Madha, ceelka la yidhahdo Madha oo togad dharooreed bartamihiisa ah ayay kula kulmeen safarro reer boqor iyo Boosaas oo Boosaaso ka yimi. Dabadeedna rag baa lagu daray oo waxaa la yidhi: "Boqorka u sheega, gaalaana wadda oo tol iyo taagba idinkaanu idinsoo moodnaye oo magan baannu idiin nahaye." Sayidkuna waa kii lahaa: "Kufraa noo cudud sheegtay, Muslin ciidan ka weynaya, yaa Cusmaan Maxamuud sheega." Aan ku celiyo hadalkaa: "Kufraa noo cudud sheegtay, Muslin ciidan ka weynaya, yaa Cusmaan Maxamuud aheey." Hase ahaatee, hadalladaas iyo kuwo ka horreeyey oo dhex maray sayidka iyo boqorka ama ballamadii uu qaaday nin midna meelmar ma noqon, waxtarna ma yeelan. Waxa la taro ama soo dhoweyn iska daaya, waxyeello, col, dhac iyo duulaamo baa laga hor keenay. Guga arrimahaas u dhacayaana waxaa loo yaqaanaa Gaala Eri. Daraawiishi waxay qabaan Ingiriisku markuu ogaaday in sayidku u kacay Boqor Cusmaan iyo dadkiisa, wuxuu ka baqay inay heshiiyaan oo xooggoodu iscuskado, dabadeedna dagaalka dowladda Ingiriiska meel looga soo wada jeesto. Markaasuu boqorku ergo u diray oo wuxuu ku yidhi: "Haddaad wadaadka la heshiiso ama wax la qabsato ama dadka dalkaaga u oggolaato, badda baannu kaa xidhaynaa, xoolahaaguna waa waras. Dadka reer bariga ahina dhaqaalahoodu wuxuu ku xidhnaa badda." Sidaas daraaddeed ayaa boqorku Daraawiish ku ballan furay. Boqor Cusmaan markuu isu diyaarshay magangelyadii Daraawiishta iyo hadalladii Ingiriiska, wuxuu tixgeliyey kan dambe, hadalladii Ingiriiska. Sidaas buuna uga hor keenay ciidan aanay filayn. Colka boqorku wuxuu kula kulmay Daraawiish oo warmaqabto ah oo geeddi ku ah boqor iyo magangelyadiisii ku tashan meesha la yidhaahdo Ufayn oo Calmiskaas hoosteeda ah. Halkaasaana Daraawiish col ka galay oo si xun loogu baabi'iyey. Dabadeedna sayidkii oo ka calaacalaya isku hallayntii iyo kalsoonidii uu boqor u qabay iyo sida loogu ballan furay, wuxuu mariyey tixo gabay ah oo waxaa ka mid ahaa: "Cusha waxaan u soo galay tolnimo caashaqnimadeeda, cadaawaana geeyee kungelis kama caweyneene." Waxaa kaloo uu sayidku calaacalkiisa iyo ballanfuryada boqorka u geystay si fiican ugaga warramay laba gabay oo waxay ku yaaleen oo laga eegan karaa diiwaanka gabayadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, gabayga 21aad baalka 58aad iyo gabayga 95aad baalka 269aad, oo waa diiwaankii gabayga gabayadii sayidka. Geedigaah maqiiqanaha ah iyo qaxa dheer oo gaala ka cararka ah Ingiriisku waa la socday. Markay boqorkii soo caaqibo waaye ka soo caaqibo waayeen bay dhinaca koonfur u gadoomeen. Markay Iyax Geed Gaaban iyo Aboob marayeen, itaalkooduna aanu fiicnayn, ayaa Ingiriisku ku duulay oo 200 oo rakuubley ah ku weeraray. Daraawiish iyagoo nafku dirir ah bay jilibka u dhigeen, gaaladiina Garabkeeda Allah ka baxay. Wixii wareega ahaa oo ay wateen iyo rakuubka badankiisiina waa laga furtay. Xoolahaasaana Daraawiish caaqibo u noqday oo ay ku noolaadeen. Dhegaystayaal, daawadayaal, aynu qeybteennii aynu wadnay halkaa ku joojinno.